Haddii beesha Daarood ay odagii camarka ahaayoon anagu riixayno, rabna maxkamadaha inaan la korno, ee ayagu shidaal hadda kusoo shubeen, ee maxkamadihii looyaradii ka dhiibeen, dee anigana in layga dhiibo waaye. Haddaan soo dhigsanayaa loogaa soo dhigsanaya, because inta sanad ama 2 sano intuu looyarkiisa ku dagaalami karaad siideen ka badan, annagaad nagu soo dhaamideen. Marka wax looga baahnayna maaha ama wax la sugaayana maaha. Ii share gareeya beesha Daarood. Wax looga baahnay ama wax laga sugaaya maaha in koombo ama seelahii labada qol gifterkii odaga oo xoolaha dadka gifterka ku noqda masaakiinta inay inta dhigtaan, thank you abo, inay inta dhigtaan koombo soo dhigtaan 10 milyan lacag ah uu Daarood siiyo. Haddii Daarood uu lacag ku bixinayona, cunug ree Qalafaan dhalay iyo cunug ree Mahadaan dhalay, aniguna ree Allamagan Dalal baan hayaa un koriyaa. Halkaas bay isaga shubatay. Loogadana waa soo dejinayaa. Odagana looyaradaad ka bixideen, anigana in looyarada la iga bixiyo waay. Beesha Daarooda, odaga waad nagu soo xoojideen. Rasaasaan go'aynin 3 sano ayaad u soo dhiibteen oo looyarka lagu bixinayo iyo safaradiisa Holand iyo waxay u dhexaysaana Ingiriiska. Anigoo xataa ballanaan Holand ku leeyahay. Marka waxaa waaye looyaradii aad ka bixideen, annagana waa in looyarada nala ka bixiyaa. Marka beesha Daarood gogolo u dhigsada tuugsi, isagoo raba inuu looyarkii iyo safaradiisa uu ku dagaalamo. Anigana haddaan soo dhiganayaa koombo oo ahna in laiga dhiibo. Ood soo cabaydeenba Khaalid Mulle iyo hadda waxaan rabaa inaan arrinkaas u gudbiyo Khaalid Mulle iyo Mii Cabdi iyo dhallinyarada giftarada ah oo dhan, gabar iyo wiilba. Dee hadday naagu soo dhashay cunug reer Qalaf ah ama reer Mahada, aniguba cunug reer Alla Magan Dalalahan soo dhalay. Gabdhihii Habargidir oo dhan dee wixii ilmo ka soo dhalay hadda ku tuugsanayaan. Wixii ilmo naga soo dhala Daarood maanta waxaaba nasiib ay gabdhihii Habargidir taagan yihiin. Waryaa Daarood ilmo ka soo dhalo weel dhiganaya, waryaa Daarood ilmo ka soo dhalay bay waa jabnay moogta. Odagu sow noo sii waday gabadhii oo dhinacan ka soo geliyey saalihii labada qol. Markaas wuxuu leeyahay, yaa Daarood ilmo ka soo dhalay? Daarood yuu ilmo ka soo dhalay? Wuu baarbaarayaa. Wax alla wixii Daarood ilmo ka soo dhalo waa saaxiibkiisa. Ma fahamteen? Wax alla wixii Daarood ilmo ka soo dhalay saaxiibbay noqdeen. Ma fahminino? Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay beesha meeshan kale waxaan ka raaligelinayaa Howraarsame oo beesha Mareexaan, ree Ammaanlaha, ilmahayga Mareexaan. Anigaba dee meel xunoo gaarigu ila gale. Beesha Howraarsamo raaligelinaan siinayaa. Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay, fartaa iiga kiin dhacday, meel kalean u socday, abraqa waa raahan eryanayay. Marka raalli noqda ree bahalkii Howraarsamow, dad sharaf leh oo wanaagsan oo aad u qurux badanaa tihiin wallaahi. Laakiin meesha umaba socono, wuu ila galay, gaarigaa ila galay, ka raalli noqda. Marka waxa meesha yaalla ma taqaaniin? Yah, waxa meesha yaalla waxay tahay maanta gabdhihii Habargidir waxay taageen, waryaa Daarood wuxu soo dhalay? Daarood yaa wuxu soo dhalay? Dee anu marka hore waaba qarinaya, waxaa isdhahay Daarood iyo challenge iyaa lagula jiraa, bal waxaad u dhashay iska qari. Taasaan awal aan anigu isdhahay mogta. Repostiga ii taabta, share gareeya. Laakiin hadda gabdhihii Habargidir, hal da'ba ha lagaa soo dhalo, xoolaad helaysaa. Haddii Daarood ilma kaa soo dhalo, gabdhihii Habargidirow, hal da'ba ha lagaa dhale, xoolaad helaysaa. Tuugsigu waa xalaal. Haddana aniga Mareexanayba gogoshaydu agtaalaaba, maadaama aan ilmo reer dalalahayo oo reer Alla Magan dalalhayo oo xataa Farmaajo isku bax yihiin. Saddex odaya Farmaajo kala tirsanayaan cunugaan dhaleen ilmahayga. Waaba qari jirabe. Markaan arkay kaar reer Qalaf hal cunug, reer Mahad hal cunug in la xoganaayo, Cumar Maxamuud cunug la xoganaayo, maxaa ree Alla Magan Dalal qariyey? Waaba dadka dalka dadka soo xukumaye inaan qarsado. Halka midaa meesha taalna maxay tahay ma taqaaniin? Meeshaan waxa yaalo waxay tahay beeshi Daarood inaan dacwoba ka ahay ani shakhsiyan, Ubax Guray ahaan, haba u badnaadeen Mareexaan iyo Majeerteen, in aad odagi seelahan iyo asagu laba qof maaha, asaa iska leh, gifterna asaa ka dhigay. Horeyna uma aadnaan arkin qol Daarooday lacag ku dhufanayna, weligiin ma aadnaan arkin. Halibaaxna inama siinin, xoolaad u celidaanna kama aanan qaadin. Laakiin seelaha labada qol waa qofkii aan la dagaalamay oon ummadda lacagtooda, dadka masaakiinta ah lacagta laga aruuriyo, dadka masaakiinta ah lacagta laga aruuriyo. Meeshii aniga aan wax ka ogaa, maxkamad kushaagii dadka masaakiinta ah lacagta laga aruuriyo, lacagtii gifterka lagu noqdo ahaa oo levelka lagu gaaray. Maadaama level lagu gaaray, In maanta gogol loo soo dhigto oo la dhaho Daaroodan cunug u soo dhalay, isla weelkii ninku lahaa, munaafiqi weynaa weelkuu lahaa, inaad 10 milyan Daarood maanta ku shubo oo dadkii dacweysanayay, dadkii maxkamadaha la lahaay, dadkii kula dagaalamayay abuse-ka iyo harassmentiga uu miidiyaha ka wado aad shidaal ugu shubtaan ood u xoogeydaan inuu looyarada iyo uu gadan karo iyo safaradaba uu awoodo inuu gadan karo, inaad nagu soo cabaysaan oo seelihiisii labada qol oo isaga gifterka u ahay aad lacag uga dhaamisaan, dee dembi aad naga gashaan waay. Annagay gabdhihii kaloo maxkamadaha iyo dacwada iyo sharciga la aaday dembi ay naga galeen beesha Daarood waaye. Marka haddii la inii xogtay kaaraa ilmo laga soo dhalay, dee Ubax Gureyna ilmo reer Alla magan dala lahay haysaa. Waa in anigana looyarada la iga bixiyaa. Gabar kasta ee Habar Gidira ee ilmo Daarood soo dhashana weel inay soo dhigato waayaba. Gabar kasta ee Habar Gidira ee ilmo Daarood soo gashay, Daarood cawino u doono. Odagaa bilaabay oo wuxuu yidhi, yaa sacadaho ilmo Daarooda soo dhigay? Habartii weyneeday ee seelaha labada qol wuu soo riixay oo asaga giftaradda u aheyd. Hal cunugoo reer Qalafay, hal cunugoo reer Mahadaha laga helo, waa la marsada kaarkii. Haddana aniga marka haddii xataa aniga aan ninkii dadkii anigay gabdho kale waaye waxa maxkamadaha lalahaa challenge-iga kula jiray, dhaqaalo badan baad bixideen oo annagana lakula dagaalamaya. Hadda maxkamaddii safaradii aa fududeydeen, dhaqaalihii waxaa bixideen, looyarkaa bixiseen, dhabarjabin weynay nagu dhigeen beesha Daarood. Marka waxaana keentay in mataqaanaa ay wax sii socon waayaan, inay istaagaan wax walba, inay safaradu istaagaan, inaad qofkii aan dhaqaalaha kala dagaalamayno, dadka masaakiinta lacagtiisaba laga joojiyey, in Daarood uu inta weel usoo dhigto tuugsado uu yidhaahdo Dashiishle baraambur ha loo qaado, Cali Jibraa'iil baraambur, Cabdiraxmaan Jibraa'iil baraambur ha loo qaado, oo Majeerteen hebelow hebelow inuu dhaho oo naaga waa Majeerteen cunug ka soo dhalay iyo aad weelkiisii, seelihiisii ama cinwaanku asagu haystay ee gabadha uu gifter ugu eed lacagta lagu aruurinayay aad 10 malyan Daarood ku shubaan. Hadda waxay la dagaalameen dadkii kasoo horjeedoo la dagaalamayay, dee sharciga la aado, ummadan ka qabanaya oo sharciga tusaayay inaan miidiyaha cidna lagu blackmail garayn karin, inaan cidna lagu harassment garayn karin. Gabdhihii maxkamadaha lahaa, kuwii sugaayay, kuwii mataqaanaa waitingka ugu jiroo dhan dhabarjabinay beesha Daarood ku noqotay dee.